Waxaa khadka ku jira Caynaashe Cabdiraxmaan oo ka mid ah mas-uuliyiinta qurbajooga gobolada Sool, Sanaaga, Cayn, oo aan ka wareysanayno xaaladda dhabta ah ee ka jirta maamulka Puntland. Caynaasha, ugu horeyn, sidee u aragtaa xilka qaadista gudoomiyaha baarlamaanka maamulka Puntland?
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Suxufi Maxamed Shaqale, aad baan kuu salaamayaa adiga iyo dhammaan saxaafadda aad ku xidhan tahay, waana kaaga mahad celinayaa waraysigan. Su-aashan aad weydiisay, sidaan u arko xilka qaadidda Dhoobadaareed, Cabdixakiin Dhoobadaareed, runtii waxay muujinaysaa sida systemka Puntland uu yahay. Ciddii isku haleynaysayna xaqiiqda ay ka aragto. Nin guddoomiyihii baarlamaanka ah oo inta ciidan loo diro xoog lagaga qaadayo meesha waxay ku tusaysaa wax democracy la yidhaahda inaanay jirin. Reer baa haysta meesha, siday rabaanna ay ka yeelayaan. Guddoomiyihii baarlamaanka ay maanta eryihiin, waad aragtaa, xoog inta ciidan loo diray dad baa lagu laayay, ka bax meeshaa lagu yidhi. Arrintaasi xaqdarro weeye, arrintaasi godob weeye, arrintaasi meel ka dhac dadkii Puntland wada samaystee lagu sameeyey weeye. Xaqiiq beesha Sanaa degta ee ballaaran ee maamulka ka midka ahayd, beelihii ugu dambeeyey ee doonayay in maamulkaasi shaqeeyo ayay ahaayeen. Maanta halkaasaa lala gaaray. Waxaa igu maqaalaha inay baran kusii socdaan oo shir ku leeyihiin Dhoobadaareed iyo reerka uu ka soo jeedaa. Marka arrintaasi talay u baahan tahay. 1998kii Puntlandtii la wada dhistay ma aha. Wax daacadnimo oo dhinaca beesha Maxamuud Saleebaan ka imanaysay may jirin. Lugooyay ahayd oo awrka ha lagu kacsado. Dekeda dadkii waa lagu dul dhistay, wadooyin waa lagu dhistay, airport waa lagu dhistay, laakiin haddeer waxaa la soo gaaray waqtiga reer Maaqir iyo reer SSC, reer Khaatumo ay tashan lahaayeen, dhulkooda aadka u ballaaran ee barwaaqaduna ceegaagto ay u tashan lahaayeen. Waqtigaasaa la joogaa. Xaqiiq arrintu sidaa weeye, iyadoo biyo kama dhibcaana. Waxayna gacan saar buuxa leeyihiin maamulka Soomaali diidka in dadkan laysu celiyo, in disputed la qoro, arrintaana go'aamo cadcad in laga qaato beelaha Maaqir iyo beesha Khaatumo iyo dadka dhulka la leh ee arrintaa ka tashadaan weye. Go'aamo deg degana ay qaataan. Saasay la tahay, Maxamed.
Waa markii labaad oo sidan oo kale ah loo rido gudoomiyaha baarlamaanka maamulka Puntland. Marka maxaa cashar laga qaadan karaa riditaanka gudoomiyaha baarlamaanka?
Maxamed, su-aasha labaad ee casharka laga qaadan karo markii labaad ee guddoomiye baarlamaan sidaa loo rido, macnaheedu waxa weeye systemkii Puntland wuu burburay, in laga tashado weeye. 12 xildhibaan oo Maxamuud Saleebaan maalin walba siday doonaan inay ka yeelaan, lacagaha dadka laga qaado ee cashuurta iyo lacagaha laaluushka ee laga qaato dekedaha iyo meelaha ayaa waxaa lagu talagalay in xildhibaana lacag loo qaybiyo, marba sidii la doono laga yeelo. Qofka waxa jooga aan arag, waxa soo socda ma arko. Reer Maaqir, nimanka la yidhaaho reer Khaatumo, tala u taal, xaqiiqdiina way arkeen, cid u joojinaysaa ma jirto. Dhulkooda waxay ka jecel yihiin Maxamuud Saleebaanku, waxay ka jecel yihiin dhulkan in la qabsado, inuu xor ahaado, in la qabsaday ka jecel yihiin, oo magaciisana ay cududay sheegtaan dowladda federaalka ee Soomaalida ay kula gorgortamaan inay dadkaasoo dhan matalaan. Laakiin wax ka jiraa ma jiraan, xumaan baa ka jirta. Anigu waxaan ku talin lahaa isimada, wasiirada labadan reer ee Warsangeli iyo Dhulbahante inay ka tashadaan Puntland, inay ka soo baxaan Puntland siyaasiyiintu, wasiiradu inay ka soo baxaan, xildhibaanadu inay ka soo baxaan, isimadu inay ka soo baxaan, oo bal la yidhaaho ilmaade rayaalo dhulka iyo maamulka iyo manfaca iyo xildhibaanada intuba idinka ay idinku filaadaan, sababtoo ah wax wanaagoo meeshan ka socdaa ma jiro.
Ummaddii Soomaaliyeed ee hore loo soo lugooyey ayaa hadda ehelnimo halkan inta loola yimi maamul lagu dul dhistay, maamulkii lagu kacsaday, awrkii lagu kacsaday ayaa dadkii waxaa lagu sameynaya edeb darrada aad aragtaa. Guddoomiyihii baarlamaanka ee isaga madaxweynaha ka dhigay iyo intuu 20,000 oo laaluusha bixiyey dhulka ha lagu jiida yiri, dadkiina xabad ha lala dhaco. Markaa cashar caddaana wey, waa markii labaad ay dhacday. Waxba kuma ah Axmed Karaashna inuu saa ku sameeyo, xaqiiqdu saa wey. Marka in laga tashadaan anigu ku talin lahaa, in laga tashado, laga soo baxo. Isimadani waxay tegi karaan Buuhoodle, waxay tegi karaan Baran, inta laga saaraya Laascaanood cadowga haysta, in la tashado. Waxay tegi karaan caasimadda Soomaaliyeed ee Muqdisho. Marka anigu talo waxaan ku bixinayaa in si degdega looga tashado Garowe, waayo Garowe waxa ka socdaa waa xaaraan weeye. Marka in laga tashadaan ku talin lahaa, Maxamedow.
Dadka ka faallooda arrimaha Puntland waxay sheegaan in maamulka Puntland ay gacanta ku dhigeen koox la magac baxday Aaranjaan. Marka ma yahay maamul sii jiri kara inta ay gacmaha kula jiraan Aaranjaan?
Axmed Shaqalow, waa jirtaa in Aaranjaan ay gacanta ku dhigeen maamulka Madaxweyne Deni. Waxaa maskaxda ka haysta, waxaa kursiga kula fadhiya, waxaa xukunka la leh Aaranjaan oo uu madaxu yahay Faroole. Faroolena waad ogtahay waa munaafaq, ummadda Soomaaliyeed inuu isku diro oo dhaqaale helo oo qabyaalad iyo cilad ku socdo mooyaane aan weligii dan Soomaaliyeed ka hadal. Waa safiirka Soomaali diidka u fadhiya dadka dhexdooda. Marka Aaranjaan inay meesha haystaan hadalkama taagna. Maamulkanina haddii Dhulbahanta iyo Warsangeli ka tagaan straight buu u burburayaa, laakiin kudhac baa looga baahan yahay labadan reer isimadooda, siyaasiyiintooda iyo xildhibaanadooda. Aaranjaan ka hor qudheeda Cabdiweli Gaas baa joogay, more corrupted buu ahaa. Marka nimankani ilaa si wanaagsan loola xisaabtamo, eeg anigu waa cadow ma oranayo, laakiin ilaa si wanaagsan loola xisaabtamo anigu ma aaminsanay in lala sii joogo, in dhulkooda looga tago, lagu yidhaho waxaan oo dhan idinkaale, in dowladda federaalka loo sheego dhulka ay sheeganayeen waxba kama jiraan. Dhulka Warsangeli Dhulbahanta waxay qoreen disputed land iyagoo garabsanaya Soomaali diidka. Dadkanina toliimo iyo wanaag iyo ixtiraam bay ka raadinayaan. Wax ixtiraam oo halkaa yaallaa ma jiro u yaalla beelaha Dhulbahanta iyo Warsangeli. Marka anigu waxaan ku talin lahaa siday u dhan yihiin, ama Buuhoodle hata ha isu raacaan ama Baran ha isu raacaan, ha la tashado. War ninka $100 meesha uu ka qaadanayo ay u muuqato xaraam, wasiirka mushaarka dhulkaa ka qaadanayo u muuqdo xaraam, ninka xildhibaanka ee halkaas lacag ka badan waxaad ka samayn kartaa oo wasiir buuxa aad ku noqon kartaa. Maamul goboleed adigu waa leedaho xor iyo xalaala. Labadan maamul ee SNM waxay ka yimaadeen SNM iyo SDF, labaduna waa nimankii qarannimadii Soomaaliya duniyey. Marka no reason, ma jirto sabab loola sii jooga. 100% waa Aaranjaan. Kuwii ka horreeyeyna iyagoo kale ahaayeen, kuwii xoolaha ka soo qaadanaya Aaranjaan mahayn dadka ee xoolaha dadka intay baabiyeen dadka caydha iyo islahaa, kuwii kaalmada dadkii abaaruhu ku dhaceen u diidanaa, diyaaradaha ugu diidanaa may ahayn Aaranjaan. Marka waxaani tala guud weeyaan oo reerka Maxamuud Saleymaan qaatay, yaan la xumayn, tol weeye, keliya ha looga tago magaaladooda, hana la tashado.
Xildhibaanada deegaanada Sool, Sanaaga, Cayn ee Puntland oo laslahaa arrimahani waxay ka noqonayaan dhexdhexaad, waxay kasoo muuqdeen shaashada hoolka xilka looga qaadayay gudoomiyaha baarlamaanka maamulka Puntland. Maalmo ka horna wayagii kulan qabtay oo sawiro iska soo qaaday. Arrintani maxay ku dhacday bay kula?
Waxay ku dhacday nasiib darro. Waa dad Ilaahay iimaanka uu ka qaaday. Mid $20,000 baa la siiyey. Marka ninka 20,000 qadiyadiisa ku iibsanay laad Maxamed oo xildhibaanadan markii la dooranayay ninka la yidhaaho Deni ee tartanku socday, min 70,000 bay qaateen. Ninka xildhibaana ee madaxweyne ku doortay 70,000 oo la siiyey, macnaheedii waxa weeyaan waa niger, Waa nin laleeyahay Ilaahay kadib, waa gacan waa laleeyahay. Ninkaa kama daba hadli karo. Marka ninkaa mar haddii lacag lagu siiyey oo lagu laaluushay oo aad lacagtii qaadatay, de wax sharafa ma lihid. Marka xildhibaanadani xildhibaano lama oran karo, laakiin tala guud in la qaataa loo baahan yahay oo dhulkaa laga tago oo ismaduna horseeday kala noqdaan. Garaad Saleebaan iyo halkaasay joogaan, waa in laga tashado wey. Waxaan xaqiiqdu sidaa wey. Haddaan laga tashana ceeb baa ka imanaysa. Mi 20,000 bay qaateen oo lagu yiri ninkaa Warsangeli dhulkaa lagu jiidaya ee codka bixiya. Waa saaxiibkood, waa maalintii ka horreysay ninkay go'aamada la qaadanayeen. Marka aad iyo aad baan uga xumaay. Waxaan odhan lahaa 17-ka xildhibaan ee Dhulbahante iyo sagaalkaa Warsangeli immediately intay sarkaan, isimadu si ay u dhan yihiin, waa inay ka tashadaan hawshan. Nimankan waa tol laleeyahay, waa sax dhalasho ahaan, laakiin cadow weeye. In banaanka laga istaago oo maxaad noo dan ah lays yiraahdo, taasaan ku talin lahaa. Irsaaqada bini aadanka Ilaahay baa bixiya. Ninkay lacag u muuqato taariikh madowba dadkaaga u qoraysaa. Marka ha lagala tashado xildhibaanadaana, sidaasaan kula talin lahaa, anigoo aada iyo aada ugu nasteexaynaya iyaga iyo wasiiradaba.
Haddiiba Puntland ay go'aankeedii yeelatay, Maxamuud Saleebaan, bulshada Maakhir iyo Khaatumo ay weli iyagana si rasmi ah aysan go'aan u qaadan, maxay kula tahay inay qaadan doonaan? Ma laga yaabaa inay dhistaan maamul?
Haddii ina mustaqbalkooda ay dan ka leeyihiin, maanta waa maalintii ay tashan lahaayeen, ilaa madaxweyne ku-xigeenkooda, ilaa guddoomiyaha baarlamaanka, ilaa isimada. Waxaa lagu sameeyey suldaankii Warsangeli, waa loo baryey inuu arko Deni. Markuu baryeyna isagoo lasoo hadlo markaa kasoo dhaqaaqay right away. Ciidamadu markaasay baarlamaanka kusii socdeen. Marka adeer, dowladda federaalka ayaan ka tirsanay anagu. Ciddii dowladda federaalka cadow ku ah, ciddii dekedaha ka iibinaysa Imaaraad iyo dad lamid ah, absolutely inaan isku siyaasad noqono maaha. Dhulbahante iyo Warsangeli waa inay tashadaan maanta. Hadday tashan waayaanna waa loo talinayaa. Dhulkoodii disputed buu qoran yahay, waa lagu awrkacsaday. Waxbay ka qaban karaan maanta hadday israacaan. Haddiise ay go'aan ku gaaraan isma aaminayna iyo warwareegii hore u jiray hadday wadaan, de iyagay u taallaa, iyagay u taallaa. Laakiin maanta go'aan u haray, go'aanay reeban karaan ma jiro. Anu waxaan oran lahaa isimadoo dhan ha la isugu wada yeero Baran, reer SSCna halkaa ha tagaan, ha la tashado, war maxaa dan noo ah la yidhaaho, ha laga tago halkan. Nin represent garaynaya dadkan oo dantooda ka hadli karaana ma jiro. Nin waliba maamulkaasuu ku afgo-an yahay, halkaasaa lagu xukumaa, kama hadli karo. Wasiirada reer SSC, kuwa reer Maaqir, xildhibaanada, adeerayaal, dadka aad mateshaan haddaanay raalli ka ahayn ma joogi kartaan meesha. Haddaydan dadkaa matalayn meesha, reason aad usii joogtaan ma jiro. Sidaasaan oranaya, waa in laga tashadaa maanta, maalin dambe u hadhay ma jirto.
Dowladda Federaalka Soomaaliya doorkeedii goboladan inay qaadato maxaa hortaagan?
Maxamed Shaqalow, dowladda federaalka dhowr jeer ayaa reer Khaatumo u tageen. Waxaa lagu yidhi idinka iyo reer Maaqir oo wada socdo oo mid a haddaad noo timaadaan, wax walba diyaar baan idinla nahay. Marka arrintaa hadda in la fuliyaan ku talin lahaa, dadkan in la divide gareeyo labadooda oo haddana lasii kala qaybqaybiyo gudaha loogu talagalay. Maalin dhaweyd markay ciidamadii reer Maaqir ay kasoo baxeen Somaliland ee Puntland yimaadeen, ku digtaa la yiri reer SSC oo waa kuwii lahaa Baran ilaa Sacaanood maaha, Warsangelina Dhulbahante ma aha. Kuwana sidaas oo kalea loo isticmaalaa. Laakiin danta runtii labadan reer bay ka dhexaysaa. Inay tashadaan baa u wacan maanta, inay tashadaan baa u wacan. Dowladda federaalkuna wax walba way u ogoshahay iyagoo wada socda hadday u tagaan. Maantana maalintaa wey intaan electionkaa dambe la gaarin ee dowladda federaalka in laga faa'idaystaan ku talin lahaa anigu.
Aan usoo noqono arrimaha gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn. In muddo ah waxaa jiray in rajo laga qabay Puntland oo degaankii xoreyso. Taasi weli ma soo naasacadda. Muxuu noqon karaa qorshaha deegaanada Sool, Sanaag iyo Cayn?
Maxamed Shaqalow, arrintaasi waa shimbirayahow heesa. Qorshuhu waxa weeye ninka Deni la yidhaaho Ilaa Yoocada ku dhowaadkeeda inuu bixiyo. Marka wax ka jiraa ma jiraan, laakiin Ilaahay wuxuu ku sahlay reer SSC tala isugu maqan yihiin qurbaha iyo dalka labadaba. Arrin baa ka soo baxaysa haddii Ilaahay ka raali noqdo waqti aanan fogeyn. Tala ay gaadheen baa ka soo baxaysa. Maalin walba dad baa jira reer SSC ah oo waxa reer SSC ay dhistaan kala daadiya, iyagoo xiriir hoose lale Puntland. Anigu Puntland de wax caddaana haddaanan ku hayn oo aan eedeeyaa dembi weeye, laakiin caddaan weeye, wax cad weeye. Dhulkan maalinba magaalaa la qaatay, maalinba madaxweyne waliba Cabdiweli Tukaraq buu bixiy, waa kii lahaa Laascaanood faataxa laguma qaadan, faataxana laguma soo celinayo. Wuxuu balaangareynayay inuu Tukaraq bixiyo, dadkiina arigii intuu kasoo gurtay waa kii caydhayay Cabdiweli Maxamed Cali Gaas. Denina kolley qorshuu wataa, dadkana waa isu dhuun daloolaan. Faroole waa safiirka Somaliland ee Soomaaliya u jooga wey Faroole. Marka dadka reer SSC talay isugu maqan yihiin, way tashanayaan. Sanadkaa maanta ee 2019 la yidhahay 2020 kolley go'aamo cadcad baa soo baxay. Intan ka badan dulinimo lama qaadan karo, wax loo dul qaadan karana maaha. Marka insha Allahu tacaala war dadka reer SSC dhegahooda ku farxaan ayaa dhowaan soo bixi doona haddii Ilaahay ka raali noqdo.
Indhaweed waxaa socday abaabul ay wadeen qurbajooga Sool Sanaaga Cayn oo ay guddiyo badan oo dhinacyo badan ka shaqeynaya ay sameynayeen. Kolley aadna waad ka mid tahay, arrimahaasi xaggee bay wax marayaan?
Maxaa shaqlo, waa runtaa, abaabulkaasi waa socdaa, meel aada u wanaagsanna wuu marayaa. Waxaa go'aan lagu gaaray dadkan inay isku tashadaan. Waxaa go'aan lagu gaaray dhulka in laga saaro Soomaali diidka. Waxaa lagu tashaday arrintaa in Dhulbahante uu isagu samaysto, faragelin dibaddana aanu ogolaan, waayo wuxuu ka faa'iiday associationkii uu la sameeyey Puntland 1998kii, wuxuu ka faa'iiday dhulkiisii in gacanta ay ka wada baxo. Markaa haddii toliima jirto, haddii wada dhalasha jirto, haddii is ixtiraam jiro, dhulka inaan xoreysanaan ku talagalnay. Waa inay faraha ka qaadaan iyagu, waa inay faraha kala baxaan. Wax garabaa looga baahan yahay ma jirto, laakiin yaanay soo faragelin iyagoo Soomaali diidka.
Marba haddii ay qurbihii abaabul ay wadaan, ugu dambeyn maxaad ugu baaqaysaa bulshada deegaanada Sool Sanaaga Cayn ee ku sugan dalka gudihiisa?
Waxaan leeyahay dadka reer SSC, horta qorshahan la wado qurbajoog keliya maaha, gudahuna way ku jiraan. Waxaan leeyahay israaca, midooba, magaciinii sharafta badnaa dambas iyo ciid baa dusha lagaga daadiya, dib i soo celiya, israaca, dhulkiina ka saara Soomaali diidka, isgarabsada walaalihiin reer Maaqir. Waxaad tihiin dad Soomaaliyeed, waxaad tihiin dadkii xorriyadda u dhintay. Soomaali dadka ugu magaca iyo faca weyn baad tihiin. Meel la xaq maaha inaad number two ka noqotaan Soomaaliya, waa inaad number one ka noqotaan wey. Waxaa looga noqon karaa midnimo iyo dhulkaasoo la xoreeyo, isgarabsada. Maamulkan Puntland ee laga mid noqdayna dee waa lagu khasaaray, iyagoon la xumeynin ha la yidhaha walaalayaalow dhulkeenaan xoreysanaynaa, faraha naga qaada, waynu isbaranay horena waynu isu ogeyn, faraha naga qaada ha la yidhaha, walaalaan nahay, dhib isuma geysanayno. Maamulka halkaa ka soo baxa inuu garab idiin noqdo mooyaane iyo Soomaali inuu waxtaro mooyaane wax idima yeelayo. Ilaahayna iyagana ha ka dhigo kuwii intaa fahma, waayo waa lagu khasaaray associationkii Maaqir iyo Khaatumo ay la galeen Puntland, waa lagu khasaaray, waa lagu awrkacsaday, cid u diirnaxaysaana halkaa ma joogto. Marka waxaan odhan lahaa isku tashada, Ilaahiinana aamina, cid aad wax uga baahantihiinna ma jirto. Asalaamu calaykum.